لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeen waxaan ka bilaabinaa aayadda 68 ilaa آkhiri suura, suurat Alwaaqica, aayadeeda 50aad, biidni illahi alkariim. Cashirkeen intaas ku koobnaa doonaa. Suurat Raxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala dhexdeeda waxaa laynooga soo sheegay xikamo badan iyo qadiyaad badan oo laga sheekeynayo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, jannooyin baa lagu dhex sheegay ilaa afar ah, laba janno oo laba janno ka sokayso. Labada janno ee dambe mudhaamataani waa kuwa khudarawaadkooda iyo quruxdooda la midow. Fiiha caynaana nadaakhataan, laba il oo shubmaysa ayay leeyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labadaa janno faakihatun wax lagu raaxaystay ah iyo wanaqlu geed timreed iyo warumaan geedka rumaanka la yidhaaho. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay labadaa janno ee dambe, wamin duunihimaa jannataan, waxaa ku yaalla dhexdooda wax lagu raaxaysto. Wax lagu raaxaysto kol haddii la yidhi waa sinfiyo fara badan, min jihati sharaab noqotay, min jihati alakal noqotay, oo min jihati alfawaakih noqotay, min jihati maaragtay sariira noqotay, waxa weeyaan wax lagu raaxaystaa ka buuxaa lagu yidhi. Wanaqlu geed timireed iyo warumaan geedka rumaanka la yidhaaho ayaa ku yaala labadaa janno. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigood rabbigeen jinni iyo insi oo nimcooyinkiisa kee ka oo tukadibaan beenaysaan. Fiihinna waxaa ah jannooyinka khayraatun kuwa khayr badan, xisaanun aad uga wanaagsan oo gabdha ah, gabdha aad uga wanaagsan baa jannooyinka ku dhex jira. Fiihinna waxaa ah jannooyinka khayraatun kuwa khayr badan, aad u wanaagsan, barako badan, xisaanun aad u wanaagsan oo gabdha ah yaa ka buuxa. Allah subxaana wa tacaala muuminiintiisa ugu talagalay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinkii ka oo tukadibaani aad beeninaysan jin iyo insiyo. Xuurun waa kuwa cadcad, maqsuuraatun lagu gaabiyey filkhiyaami, lagu gaabiyey maaragtay khiimadaha. Gabdhahaasu khayraadka ee wanaagsanu waa gabdho cadcad oo maaragtay dhuuxooda laga arkayo korka. Maqsuuraat filkhiyaami, teendhooyinkana lagu gaabiy. Waa maxay? Aan meel kale u kacaynin, meeshii loogu talagalay ee gurigooda ahaa ee ninkooda ay ku sugayeen ku gaaban oo halkaa ku eg oo socsoconayna wareegeysanayni weyaan. Maqsuuraat lagu gaabiyey oo maaragtay jooga filkhiyaami, maaragtay teendhooyinka iyo guryaha loogu talagalay. Allah subxaana wa tacaala qofka dumarku gurigeeda waa kaynu qarna fii buyuutikunna walaa tabarrujna tabarruja aljaahiliyati waa kaynu soo marray suurat Alaxzaab. Marka qofka dumarku inay gurigeeda joogto oy gurigeeda ku sugnaato waxay ka mid tahay shay cibaadaday ka mid tahay iyo daacaday ka mid tahay iyo wanaagga iyo sharafteeda ka mid tahay Ilaahay ugu talagalay. Guryihiina joogaa lila waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrujna tabarruja aljaahiliyati. Kolkaas ehli jannihii waxaa lagu ammaanay waa ku guryahooda jooga oo meel kale laga arko lagu arkaynin. Maqsuuraatu fi lkhiyaam baa lagu gaabiya, halkaasay joogayaan gabdhihii, halkaasay farfadhiyayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooy jin iyo insi oo nimcooyinkiisa kii kood kadibaan aad beenaysaan. Gabdhahaasoo lam yadmithunna uusan taabanin insun insi qablahum, mu'miniinta loogu talagalay hortood, walaa jaanu jinnina una taabanin. Gabdhaha khayraadka xisaanka ah, gabdhaha maxuurka ee maqsuuraadka filkhiyaam ee sharaftaa iska leh, gabdhahaasu ma taabanin insi iyo jinnina kuwan loogu talagalay ee ragga ah ee jannada jooga hortood jin iyo insi toona ma taabanin. Marka ayadda maxaad ka garanaysaa? Sidii jinnigu haweenka u taabto u guursado, si insigu u guursado haweenka oo ula mucaamaloodo awlaad ugu dhalan, in jinniguna ula mucaamaloodo u guursado isaguna ayaa dadku qaar ku garanaysaa. Horay gabadha uma guursaninoo ma arag insi iyo jinni toona ma arag baa laleeyahay. Gabdho waa bikaarooyin halkaasi joogaan. Alla wuxuu le lam yadmithunna ma taabanin insun insi ma taabanin Qablahum, kuwan mu'miniinta loogu talagalay hortood, walaa jaanun, jinnina ma taabanin, jinni iyo insi midna ma taabanin baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu le: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigayga nimcooyinkiisa kayga wa tukadibaan aad beenaysaan? Muttakiina, waxay dangiigsan yihiin, calaa rafrafin, gogoshaa rafrafka la yidhaaho, khudrin oo cagaaran, iyo wa cabqariyatu aad u wanaagsan, cabqariyatu wanaagsan, xisaanun oo aad sii wanaagsan. Kolka waxay alla wuxuu leeyahay waxay ku dangiigsan yihiin rafraf. Kolka rafrafku waxaa la yidhi waa shayga dheeraadka, gogosha dheeraadka ka matala sariirta. Kolkay sariirta tahay, bustaha kor saaran oo kale iyo waa dheeraad, go'a kor saaran oo kale iyo waa dheeraad, barkimooyinku waa dheeraad. Waxa weeye waxay ku dangiigsan yihiin kii loogu talagalay dhaafoo ashyaa dheeraad ay xataa ku dangiigsan yihiin baa la yidhi oo rafraf la yidhaaho. Marka rafrafku waa shay aad u qurux badan oo xardhan, waa shay xardhan oo mansuuj ah. Marka waxa weeye alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay ku dangiigsan yihiin rafrafkaas ay ku degtay oo khudrin oo weliba cagaaran ay ku dangiigsan yihiinoo kolkaad inaad sariirta kolkaad tagto inta ka horeysa gogol yarood iskaga seexatay iyo barkin yarood iskaga sii jiibsatay iyo taasaa loo jeedaa. Kolkaa waxaa dheeraadkaa la yidhaha rafraf, gogol rafraf ay iskaga jeediyaan. Cabqariguna waxaa weeye isaguna waa shay wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan bay carabtu waxay tiri hada waa cabqariyu. Wax hadduu nin wanaagsan yahay, hada rajul cabqariyu, hadduu wanaagsan, hada jamalul cabqariyu. Hada shay kasta oo wanaagsan carabtu waxay u taqaanaa cabqari bay u taqaanaa, cabqari bay u taqaanaa. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa gogol cabqari ahoo xardhan iyada lafteedu aad iyo aad u wanaagsan, xisaan ah, aad iyo aad u wanaagsan baa looga jeedaa. Kolkaasuu Ilahay mutakiina waxay ku degdegsan calaa rafrafin, nooca rafrafka oo nabigu waa kiila calayhi salaatu, Jibriil baan arkayoo kaana muxuu baalkiisu rafraf u ekaa, rafraf garabkiisu rafraf oo kale, sadda min ufuqi samaai, jihada samadoo dhanna uu iga qariyay garbihiisu rafraf. Kolka rafrafku wuxuu soo baxayaa gogoshan xarxardhane, meel cad, meel guduudan, meel waxaysanee la sharxay, sida roogana ku fadhino oo kale, saasoo kale u soo baxaya. Waa shay qurux badan rafraf. Marka cabqariguna waxa weeyaan waa shay kastoo wanaagsan. Marka gogoshu way wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay weeyaan. Kolka alla way mutakiin calaa rafrafin bay ku jiifaan gogosha rafrafka ee zaa'idka, khudrin oo cagaaran, iyo wa cabqariyin tu cabqari oo wanaagsan, xisaanan aad u wanaagsan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nimcooyinkiisa kayfa tukadibaani, insiyo jinu aad beenaysaan? Tabaaraka ismu rabbika. Nabiyullaahi Maxamed baa hadalka loo hayaa. Waxaa la yidhi tabaaraka, waxaa baraka badnaaday oo koreeyey oo tacadum yeeshay ismu rabbika, rabbiga magaciisa, allihii diljalaali, weynanka u saaxiiba, walikraami, karaamaynta muuminiinta suu karaameynaya u saaxiibka ah. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa weynaaday oo khayrkiisu batay, khayr badan ummadda maaragtay, khayr badan ugu tabaruca siiya bixilmihi Ilaahi subxaana wa tacaala, roobkan iyo risqigan iyo wanaaggan, caafimaadkan Allah subxaana wa tacaala xumaan oo dhanna ka hufnaaday. Ismu rabbika wanaagsanaaday, allihii diljalaali, weynankiiyo cadamada u saaxiibkaa, iyo walikraami, karaamaynta, maamuuska wanaagsan, maamuuska wana muuminiinta uu maamuusayo, jannada ku maamuusayo, adduunka ku maamuusayo, u kaalmaynayo, nasriga iyo cawnada garab taagaya, Allahaasa mahad mudan. Suurat Alwaaqica, suuraddana waa maki bitartiib alqur'aani alkariim. Kolkii la eego waa suuraddii 56aad, aayaadkeeduna way gaagaaban yihiinoo waa 96. Suuradda soo gaabanta iyo tiri aayadaheeda tira farabadnida waxa weeyaan suura aayadaheeda gaagaaban. Marka suuraddan waa maki. Suuradaha makigiisay u hadli jireen usuul alcaqiida warisaala walwaxyi warisaala waltawxiid, qaabka aynu inta badan isu soo sheegnay qaabkii bay u hadlaysaa kol hadday maki tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa waqacad, kolkay dhacda, alwaaqicatu, tii dhacaysay, waa qiyaame. Laysa liwaqcatihaa, dhicitaankeeda uma sugnaanin, kaadibatu, tu beeninaysa, nafna ma beeninayso. Hadi wayba dhacaysaa, kolkay dhacday miyay beeni nafna? Wayba dhex taagan tahay. Alla wuxuu ihi khaafidatun, tii hoos u dhigi weeyaan, liaqwaamin, dad bay hoos u dhigi, mudnibiintii, dadka ee mujrimiinta ahaa ee Ilaahay ka furtay hoos bay u dhigi oo naar bay geyn. Raaficatun, tii kor u qaadi weeyaan, libacdin jamaaca bacduktii qoladayso weeyaano waxay u qaadaysaa mu'miniintii iyo ambiyadii iyo rusushii iyo awliyadii iyo mu'miniintii, dadkiina kor bay u qaadaysaa, darajo sare geynaysaa oo ila aljannati bay u qaadaysaa. Qiyaamuhu kolku waa saas.
Alla wuxuu leeyahay: idaa waqacat, kolkay dhacdo qiyaama, kolkuu dhaco, laysa liwaqcatiha kaadibatu, naf uma naf beeninaysa ma jirto. Kolba way bidhex taagan tahay, way bidhex taagan tahay, xaggee ka beeni? Kolka la beeninaya qiyaamo waa kolka adduunka la joogay, iska maaragtay la inkiri, wax la inkirayay. Laakiin qiyaamada wax lagu inkira wixiiba uu dhacay, bartikaa laga jira inkir miyuu dhacay, miyuu suurtagala inkir, waa lagu kala tegey. Qiyaamuhu dadka qaarkii dulli iyo ihaano yay u tahay, maxaa yeelay ninka aan soo shaqaysanin kolkaas xisaabaadkiisa xumaan, meeshuu taagan yahayba xumaan, qoraxda madaxa laga saari oo dhididkiisa meesha dembi u gaadhi, ciqaab iyo dhibaato halkaa ka bilaaba, goor dambana naar buu ku dambayn, waa tii hoos u dhigaysaa. Dad mu'miniinana yowma laa dilla ilaa dillahu, harkii Ilaahay bay harsanayaan, darajadooda kor loo qaaday, waa la karaamay, Ilaahay baa maamul subxaana wa tacaala. Akhiirkooda dambena xaggee la gelin? Xisaabtoodan xisaaban yasiiran baa laga dhigi. Akhiirkooda dambena xaggee la gelin? Janna la gelin. Marka qiyaamo qaybna hoos bay u dhigaysaa, qaybna kor bay u qaadaysaa. Macnaheedu waa saas. Idaa waqacat ilwaaqicatu, tii dhacaysa kolkay dhacday qiyaamaha, laysa liwaqcatiha, dhicitaankeeda uma sugnaa, kaadibatu, tu beeninaysa. Khaafidatun, tii hoos u dhig weeyaan, liaqwaami qoom, raaficatu, tii kor u qaadi weeyaan, liaqwaami aakhar, kuwa kalena kor bay u qaadaysaa. Idaa rujat ilardu, idaa waqti rujat ilardu, dhulkii la gilgilo, xurrikad, la dhaqdhaqaajiyo, rajan, gilgilitaan iyo dhaqdhaqaaq, dhulkii oo dhanba la gilgilo, wabusat iljibaalu, buurihiina la burburiyo, basan, burburin, oo fakaanad ay ahaato buurihii habaa'an, boodh, munbathan, oo la saydhay ay noqoto. Wa kuntum aad ahaataan aswaajan. Horta waxaa tidhaha intaa kolkay dhacda qaamat ilqiyaamatu, qiyaama wuu dhacay, qiyaamihii wuuba dhacay. Kolka waxaa weeye qiyaama saas ku dhacay. Kolka waa saddex nooc baad noqonaysaa: asxaabu yamiin iyo asxaabu saabiquun iyo asxaabu almashimaal. Saddexdaa nooc baad u kala baxaysa kolka xaaladdu halkaa marayso. Alla wuxuu leeyahy: idaa rujat ilardu, dhulkan aad arkayso kolka qiyaama dhacayo waa la gilgili. Maxaa loo gilgili? Horta buuraha laga jejebi. Buurahan Ilaahi subxaana wa tacaala buurahan korkooda ku samay laa tamiida bikum alard, dhul buuro waaweyn buu korkeeda ku samaynaya isagu dhulku idin la dhaqdhaqaaqay. Dhulka laftiisi baa la doonay kolka in wax laga qabto oo la gilgilo oo maaragtay shaqo laga qabto oo la bedelo, yowma tabadal ardu khayra alardi. Marka dhulkii kolka wax laga qora, horta buuraha waa in digee damas laga dhigo oo fakaanat habaa munbathan. Waxaa la habaa munbathan, waxaa la yidhaha dabay maaragtay wixii budada ee dabaysha kolkay aada u socota la raaciyaa la yidhaha, ya dabaysha la raaciyo oo buurihii burburkooda heer la gaadhsiiye ah in maaragtay intay buda noqdaan in dabaysha la raaciyo, harkaa la gaadhsiiyo. Allah subxaana wa tacaala kolka alla wuxuu leeyahay: idaa rujat ilardu, dhulkii kolkii la gilgilo, rajan, gilgilitaan la gilgilo oo dhaqdhaqaaqo, wabusat iljibaalu, buurihiina la burburiyo, basan, burburin la burburiyo, oo fakaanad ay ahaatay habaa'an, boodh, munbathan, oo la saydhay oo dabayl la raaciyo, bilaadeed saasay ku baabadeen ay saa noqoto. Wa kuntum aad ahaataan aswaajan, sifiyaal, talaatatan oo saddexa ee faasxaabul maymanati xaalad qaada qabta qiyaama, qiyaamihii wuu dhacay kolkaa ay taagantahay kolkaa. Faasxaabul saddexdii sifi waa maxay? Faasxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii, maa ayu shay baa ka cajiib badan asxaabu maymanati, maymana asxaabteeda maxaa ka cajab badan? Shay ka cajab badan oo ka qiimi badan ma jiro weeyaan kolkaa asxaabu maymana. Faasxaabu saddex nooc buu dadkii noqon: dad asxaabu maymana iyo saabiquuna alawaluun iyo asxaabu mashama, asxaabu shimaal. Saddexdaa nooc baa la noqon. Saddexdii nooc baa lagu kala sheegay, mid walba meesha ku dambaynaya, qaab dhaqankiisi iyo sida loola macaamuloonayo yaa lagu sheegi. Kolkaasuu alla wuxuu leeyahay: fa asxaabu lmaymanati maa maxaa ka cajab badan, ayu shay baa acjabu ka cajab badan asxaabu lmaymanati, maymana asxaabteeda, midigta waa dadka kitaabka midigta laga siiyey, kitaabkooda midigta laga siiyey, maxaa ka cajab badan? Wa asxaabu lmash'amati, waa ka saddexdii soo nooc baa si kooban lagu sheegay, gadaal baa lagu tafsiiri doonaa. Kolkaasaa la yihi: wasxaabu lmash'amati, midigta asxaabtiisii, maa shay baa ka cajab badan oo ka xaqiirsan oo ka dulli badan asxaabu maymanati mash'amati, mash'amada asxaabteeda maxaa ka dulli badan? Waxaa ka cajab badan oo ka dulli badan ma jiro weyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wasaabiquuna, kuwii horreeyey weeyaan, ay u qaybsamayaan. Asaabiquuna, saabiquuna kuwii horreeyey, asaabiquuna kuwii horreeyey weeyaan, oo ta'kiida isaga dhigto ama se aad tidhaha wasaabiquuna ku horreeyey ila aliimaan waltawxiidi u horreeyey, walislaam u horreeyey, assaabiquuna liljanna wa ila alkhayr u hormaray, u hormaray weeyaan. Ulaa'ikaas almuqarabuuna weeyaan kuwalkaas.
Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala, asxaabulyamiin waa laguu sheegay. Ma asxaabulyamiin maxaa xaalkooda ka cajo badan? Asxaabulmash'amana maxaa? Ama asxaabulmash'ama maxaa ka xaqiirsan oo ka dulli badan oo kalala yaab badan dadka midigta ee bidixda kitaabkooda laga siiyey? Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waa lagu tafsiirin doonaa, midba siduu yahay baa lagu tafsiirin doonaa, aayadaha baa lagu tafsiirin doonaa. Wasaabiquuna kuwii hormaray ila alislaam u hormaray, ama wasaabiquuna kuwii hormaray ee tawxiidku hormaray, asaabiquuna weeyaan kuwii hormaray. Haye, ama wasaabiquuna kuwii hormaray, asaabiquuna waad kaga khabriya. Waxaa la odhan asaabiquuna kuwa saabiquuna horta kuwa u hormaray ee tawxiidkii iyo hijiradii iyo wanaaggii iyo islaamnimadii u hormaray, asaabiquuna weeyaan kuwa u hormaray khayrkii iyo jannada iyo wanaaggii u hormaray weeyaan. Waan kaga khabarray kolkaa. Ulaaika kuwaas kolkaas almuqarabuun kuwii la soo dhaweeyey weeyaan, kuwana saabiquuntu. Ulaaika almuqarabuun ila Allah, ilahay xaggiisa kuwii loo soo dhaweeyey, la karaameeyey ee la maaratay la sharfay weeyaan, waa muqarabiin ila Allah. Fii jannaatin bay ku soo, jannaati naciimi, nicmooyinka jannada ay ku soo, jannaatu naciim bay iskaga dhex jiraan baa la ilaahay xaggiisa laga soo dhaweeyey, waa muqarabiin. Fii jannaati naciimina way ku dhex jiraanba, fii jannaati naciim bay ku dhex jiraan. Ulaaikaas almuqarabuuna kuwii la dhaweeyey weeyaan. Fii jannaati naciimi, nicmooyin jannadeed bay ku dhex jiraan. Hullatun qayb min alawaliina kuwii hore ah, hullatun qayb jameecaad min alawaliina kuwii hore ahaatay, wa qaliilun wax yarna min alaakhiriina ahaatay. Hullatu min alawaliina waa dadkii ummadihii hore, hullatun jameecaad oo dadkaa wanaagsan ee saabiquuntu min alawaliin, oo rusushii, mu'miniintii, dadkii hore ee naga horreeyey weeyaan. Hullatu min alawaliin wa qaliilun wax yaro min alaakhiriin. Qaliilun min alaakhiriina waa ummatu Maxamed baa layidhi. Tafsiir saas mufasiriintu agtarkoodu saasay leeyihiin. Wa qaliilun wax yar oo saabiqiintu oo kolkii loo eego ummadii hore dadkooda saabiqiinta loo eego, ummatu Maxamed saabiqiinta oo loo eego, kuwii hore aad uga fara badnaa. Imise ummadood bay ahayd? Ummatu Maxamedna waa hal qolo. Marka qolyihii faraha badnaa ee ummadaha la halaagay faraha badnaa, saabiqiintoodu waa jameecaad oo min alawaliina ka mid ah. Wa qaliilun wax yar oo ummatu Maxamed una min alaakhariina iyo kuwa dandabadayay ka mid tahay. Tafsiirka hore saasaan odhanaynaa, taas maaragtay saas agtar mufasiriinta badan leeyihin. Hullatun jamaacad min alawaliina ahaatay oo saabiqiintu, wa qaliilun wax yar min alaakhiriina ahaatay. Calaa suruurin sariiray ku sugan yihiin, mawduunatin oo la sharxay, ama mawduunatin lagu dabeeceeyey oo lagu nasjiyeeyey oo lagu xardhay bildahabi waljawaahir. Sariiro waxay ku jiifaan lagu xardhay jawhar iyo lulu iyo marjaan iyo xariir lagu maartay lagu xardhay bay ku jiifaan. Calaa suruurin bay ku sugan yihiin saabiqiinta, saabiqiintaasay ku sugan yihiin, mawduunatin bildahabi waljawaahir, lagu xardhay jawhar iyo maaratay lulu lagu xardhay. Muttaki'iina xaalay dangiigsan yihiin, calayhaa sariirtaa korkeeda ay ku dangiigsan yihiin, mutaqaabiliin weliba aysi soo qaabilsan yihiin, ayna mutadaabiriin ahayn. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay ku jiifaan saabiqiintu sariiro jawhar iyo maaragtay lulu iyo marjaan lagu xardhay. Waxa weeyaan way ku dangiigsan yihiin. Dangiigtaysiyo waxaa la yidhaahaa fadhiga raaxada le baa dangi mutakiciya, fadhiga raaxada le. Kolkaas intaad barkiboon iska saarta, dhinac dhinac u saxatay iyo haddaad dhabarka mid intaa iska saarta saa ugu raaxaysatay iyo taasa kale mutaki la yidhaaha. Waa fadhiga raaxada le, fadhiga caadiga ma aha. Fadhiga raaxada, fadhiga mutaki waxaa la yidhaha fadhiga caadiga kaga bedelanaya nooc raaxo ka muuqato. Waxay ku dangiigsan yihiin shaygii sariirihii korkooda ku dangiigsan yihiin, waana mutaqaabiliin. Sideedaba in dadku intuu iska soo horjeedo sidaa u sheekaysta waa nooc raaxa, laakiin hadday intii sii kala jeedsan qadaadka isu duula haddana aynu nidhahaan sheekaysana ka war, waa nooc ciqaaba, soo maha? Dadkii qadaadka isu jeediyaa waa nooc ciqaaba. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahy waa mutaqaabiliin, waa iska soo horjeedaa, saas ku sheekaysanaya. Alla wuxuu leeyahy mutakiina calayha ay ku dangiigsan, mutaqaabiliin ay soo qaabilshan yihiin. Yaduufu calayhim korkooda waxaa wareegi wildaanu wiilal mukhalladuuna oo la waariyey, biakwaabin koobab bay la wareegi, iyo waabaariiqa kildhiyo iyo waka'sin galaasyo oo mamaciini khamr ah ayay la wareegayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay korkooda waxay wiilal yaryar, da' ku darman mayso, daana ka dhici mayso, halkii meela lagu arkay bay joogaan iyagu.
Waa wiilashaas daalo ku kordhi maayo, duqoobi maayaan, wax ku kordhi maayo. Waa mukhalladuun, waa la waariyey, jannadaasi ku waarayaan, wax weeye ka bixi maayaan. Waa adeegayaal kolka, waa adeegayaal, waa adeegayaal. Kolka waxaa leeyahay carruurta yareeree dhimatay ee iyagoo bilaa dembi la'aana dhintay yaa wiilashaa laga dhigayaa baa la wiilashaas adeegaya carruurta yareere bilaa dembiga dhimatay. Mufasiriinta qaarkood saasay leeyihiin, carruurta dhimatay baa laga dhigayaa bay. Adoo alxaasil meesha Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhigay adeegi, adeegahaasoo wiil ah oon dumar ahayn, wiilashaasoo weliba mukhalladuuna la waariyey oo kaa dibdhacaynin, oodan u dhawaaqaynin, oo kaa habsaamaynin, oo shaqadooda maaragtay ka adag. Wildaan yaduufu calayhim wildaan baa waraya mukhalladuun la waariyey biakwaabin, koobab iyo kildhiyo. Koobka waxaa la yidhaha laa curwa, waa koob aan sida lahayn, meeshii maaragtay gantana aan lahayn, ganti iyo sida midna ma laha. Laakiin abaariiqdu way leedahay, waxay leedahay ganti iyo sida midna labadaba leedahay, saas ku kala bedelan yihiin. Kolkaas weelashaas oo weelo loogu talagalo jannada yaallaa, weelashaasay la wareegayaan oo dadka ugu adeegayaan oo ruuxu wuxuu raba ay u geynayaan, iyo galaasyo khamri ay ka buuxdo, khamro ka'si min maciin, khamri ka buuxdo. Khamradu tan oo kale ma aha. Alla wuxuu leeyahay yaduuf calayhim, waxaa wareegaya wildaan wiil mukhalladuuna la waariyey, biakwaabin koobab bay la wareegayaan, iyo abaariiqa kilaadhi ay dadka ugu adeegayaan, iyo wa ka'sin galaasyo min maciinin khamra ah. Kolkii khamre la yidhaha maxaa maskaxdaada usoo degdegaysaa? Inuu dadku madax xanuun ka qaadayo, inuu waalanhayo, hadal badan inuu yeelanayo, kaadi badan inuu, waxyaalaha dabeecadeeday ka mid tahay ruuxu inuu aad u hadal bato, inuu kaadi badan sameeyo, inuu madaxu xanuuno, inuu waasho ya oo kol maaragtay uu si muskir uu noqdo. Intaasoo dhan baa maskaxda ku kolka waxaa lagu yidhi laa yusadacuuna canhaa walaa yusafuun, waa lagu diidaya kolka. Laa yusadacuuna, kuma madax xanuunaan, madaxooda kuma xanuuno. Laa yusadacuuna, kuma wareeraan oo madaxooda kuma xanuuno macnaha. Walaa yusafuuna, kumana waashaan, xanuunna kama qaadaan, madaxu kuma xanuuno kumana waashaan. Ee waa khamro noocoo loogu talagalay dadka ehlu jannaha. Magaca way iska weheliyaan mooyeene wax maaragtay tanoo kale istaaheshay iyo wax u eg midna ma aha. Laa yusadacuuna, lagu dhafoor xanuujin maayo, madaxu ku xanuun maayo macnaha. Walaa yuzafuuna, kuna waalan maayaan. Kolka waa khamro, waxa weeyaan waa ladatin lishaaribiin, ladatin lishaaribiin, waa khamro u macaan kuwii cabayay ehlu jannaha u macaan, oo aan madax xanuun lahayn, oo waali lahayn, oon hadal badan lahayn, oon kaadi badan lahayn, oon maaragtay wixii tano lahayd oo dhan aan midna waxba ku lahayn. Laa yusadacuuna canhaa walaa yuzafuuna, laguma waaliyo. Wafaakihatin, wax lagu raaxaystaa jannada ah oo mimaa kii ay yatakhayaruuna iyagu ay rabaan, shay alla shaygay rabaan ay doonaan oo dhan oo faakiha ah way ka helayaan meeshaas. Wafaakihatin, faakiha ugu sugnaatay oo mimaa kii ay yatakhayaruuna iyagu ay doontaan, shay alla shaygii ay doontaan oo dhan maaragtay faakiha way ka helayaan meeshaas. Wafaakihatin baa ugu sugnaaday mimaa yatakhayaruuna. Wa laxmi tayrin, shimbir hilibka ugu sugnaaday oo mimaa kii ay yashtahuuna ay doonayaan ah, mimaa yashtahuun ya kii mimaa yashtahuuna kay doonayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shimbire hilibkooda weeyaan meesha. Kolka shimbiruhu waxeenan oo kale maaha, kuwan hadda waxba kaa deeqi maayaan. Laba shimbirood iyo saddex shimbirood, afar shimbirood maanta haddaad qalato, alla wax gaajadaadana wax ka taray ma iidaanay kaga tahay. Wadaadkaad ku sooriyeysana hadda isaga laftiisa waxba u qaban maaya, wadaadkaas uu qaday. Marka meesha xambaalaha jooga waa kuwa jannada loogu talagalay oo waaweyn oo dadka waxu qabanayo, hilibkoodu ishtiha leeyahay oo hilibkoodu raaxay. Walaxmi dayr maxaa lagu yidhi? Waa wax loogu talagalay dadka ehlu jannaha in lagu martiqaado, martiqaadka weeyaan. Kolkaad maalinka ruux martiqaadayso neef adhiga suuqa kama soo gadatid oo neef waxba waxaysid. Meesha waxa weeya waa adhigii jannada, waa adhigii jannada ee dadkii jannada lagu martiqaadayay, xoolihii jannada ee lagu martiqaadayay, jannada dadka ehlu jannada lagu martiqaaday. Walaxmi tayrin baa u sugnaatay oo mimaa kii kamida yashtahuuna ay doonayaan, waxyaala ay doonayaan laxmi tayr oo kamida baa yaa u sugnaaday. Waxuurun, kuwa cadcad baa sugnaaday, ciinin oo indha waaweyn, ka amhaali lului, jawharta oo kale ah, almaknuuni fii sadfiha, qubkeeda lagu qariyey ee boor iyo wasaq doonaya qorax taabanin. Alla wuxuu leeyahay waxay gabdha xuuro ciin ah, xuurun kuwa cadcad, ciinin oo indha waaweyn. Calay ruux hadduu indha yaryaryahay waa nooc foolxumada ka mid ah leeyahay. Indha waaweyniduna maxay noqotay? Nooc quruxda ka mid ah. Saas ehlu jannada loogu sifeeyey. Kolka gabdha cadcad oo indha waaweyn baa leeyahay, gabdha cadcad oo indha waaweyn yaa usugna, yaa meesha yaa u sugnaaday dadka ehlu janna, asxaabul qolada la yidhaha saabiquunta. Saabiquuntii baa intaa la hayaa.
Wasaabiquuna waxaa u sugnaaday xuurun kuwa cadcad, ciinun oo indha waaweyn baa u sugnaaday, kaamthaali lului, jawharta oo kale, almaknuuni fii sadfiha, waa jawharta qubka leh, qubka gudihiisay ku jirtaa. Kolka qubka laga jabiyo iyadoo nadiifay ka soo dhexbaxaysa. Kolkaasaa la yidhi waxay lamid yihiin gabdhuhu korkooda suu nadiif u yahay jawhar qubkii ku jirta oo boor iyo qorax iyo waxba aan arag oo meeshaa ku qariyey bay lamid yihiin, nadaafadda korkeeda ka muuqata iyo quruxda korkooda ka muuqata. Walacdaya waxa kaamthaali lului oo kale wey, almaknuuni la qariyey fii sadfiha, jazaa waa abaalmar, bimaa kii lagu abaalmarina kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen. Waxaasoo wanaag oo caawo dhan soo tirinay ee nooc nooca kala, ama xagga haweenka ha noqoto, xagga cuntada ha noqoto, xagga jiifka ha noqoto, xagga sharaabka ha noqoto, intaasoo noocee la soo sheegay saabiqiinta iskale waxay ku mutaysteen adduunka waxay ku soo sameeyeen. Waxay ku mutaysteen camalkii wanaagsanaa ee adduunka ku soo sameeyeen bay ku mutaysteen. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal faleen abaalkiisii weeye bala subxaana wa tacaala. Camalka kolka hadda aad samaynayso iska jir, camalkaagu waa inuu tawxiidkaagu khaalisa liwajhi kariim noqdo. Camalka aad samaynaysa tabican lirasuulillaahi waa inuu noqdo camal dhab ah oo wanaagsan oo khaalisa waa inuu noqdo. Ama camalka shirkiyaadka iyo bidcadii iyo balaayada ku dhex jirto hada waxba kuu qaban maayo. Kolka wax alla wuxuu kuu qabanaya ma jiro. Waxaa la yidhi dadka wanaagga faraha badan waxay ku mutaysteen bimaa kaanuu yacmaluuna fi dunya, adduunyada waxay kusoo camal faleen iyay ku mutaysteen. Laa yasmacuuna fiiha, jannada fiigeeda kuma maqlayaan ehlu jannuhu laqwan, kalaam malaa yacni ku maqli maayaan, walaa ta'tiiman, ku lagu dambaabana ku maqli maayaan. Kalaam dembi keena iyo kalaam malaa yacni oo laqwiga kanay naqaana laqwi akhriintu doona ku anfacay iska darooriga ah, fadhi kudirirka, wax fadhi kudirir oo aakhire ka jirta ma jiro. Baa la subxaana ma maqlayaan. Wax hadal oo dembi keenayana meesha kama dhacayo. Wax oo dhanba meesha ka jooga waa wax Ilaahay raalli ka yahay, waa gogoshii Rabbi uu goglay nusulka ahayd, dadkana waa dadkii loogu talagalay. Wax meesha ka dhacayo oo dhanba waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Alla wuxuu leeyahay laa yasmacuuna fiiha, maqli maayaan, laqwan, laqwi ma maqlayaan, walaa ta'hiiman, hadal dembi keenana ma maqlayaan, laga maqlayaan ta'hiim, hadal dembi keenana kuma maqlayaan meesha. Ilaa yasmacuuna, way maqlayaan, qaliilan, wax yar, ilaa qaliilan, wax yar bay yasmacuuna maqlayaan oo maxay ah? Salaaman, salaaman bay maqlayaan. Wax kale ay maqlayaan ma jiro. Salaama taxiyatu ahliljanna, ahlujannaha isa salaantiisiiyo malaa'igta salaanteediiyo maaragtay salaamahaas un mooyeene meesha wax kale ay ku maqlayaan ma jiro. Ilaa qaliilan, ilaa yasmacuuna, way maqlayaan, qaliilan, wax yar oo maxay ah? Wax yaray maqlayaan waa maxay? Oo salaaman, salaaman ah, oo salaam dhexdooda salaada ismaqlaya is salaamayaan ama malaa'igtu salaanta ay salaamayaan oo salaamana mooyeene wax kaloo ay meesha ku maqlayaan oo laqwi iyo ta'thiim iyo maalayacni iyo fadhi ku dirir oo meesha ku maqlayaan ma jiro baa la subxaana wa tacaala. Ilaa qiilan, ilaa qiilan, hadal unbay, ilaa yasmacuuna, way maqlayaan qawlan maana qiilan baa saas weeyaan. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha lagw walaa ta'thiim, ilaa yasmacuuna, way maqlayaan, qiilan, hadal, qowl bay maqlayaan, hadal qiil waa hadal maqli, qiilan hadal bay maqlayaan, salaaman, salaaman ah oo salaam oo bay maqlayaan, qiilan bay maqlayaanoo salaaman, salaaman, hal bay hadal bay maqlayaan oo ah salaam un, waxaan salaamayo maqlayaan ma jirto weyaan. Tacdiim iyo laqwi midna ma maqlayaan. Waa asxaabu yamiin, waa asxaabu yamiin. Maxaa lagaga soo sheekeeyey? Saabiquun baa lagu soo sheegay. Saabiquunta waa kuwii darajada ale baa lagu leeyahay ee maaragtay wiilashaas u shaqaynayaan ee galaasyada ka cabaya, ee khamrada cabaya, ee faakihaadka ku raaxaysanaya, macbuudka ku raaxaysanaya, gabdhahaas maknuunkaa ku raaxaysanaya, waa kuwa nooca ah. Wasaabiquuna kolka, wasaabiquuna kuwii horreeyey, waxaana dhaha waa asxaabu yamiin leh, yemiinta asxaabteedii. Ma asxaabu yamiini, maa ayu shay baa acjabu minkum, maxaa ka cajab badan asxaabu yamiini, qolada asxaabu yamiin maxaa ka cajab badan oo ka qiimi badan? Fii sidrin bay ku sugan yihiin, gob makhduudin oo la qodax tiray, wa dalxin, moos bay ku sugan yihiin, manduudin la iskor saarsaaray, wa dillin, hadh bay ku sugan yihiin, mamduudin la fidiyey oo dabadiisaba la gaadhaynin, wa maa'in biyay ku sugan yihiin Maskuubin la shubay, wa faakihatin wax lagu raaxaysay ku sugan yihiin, katiiratin oo fara badan, laa maqduucatin bizamanin, zaman aan go'aynin oo jilaal iyo abaartoona aan lahayn oon kala go'ayn, laa mamnuucatin wax kaa horjoogsanayo kaa mancinaya uusan jirin. Wa furushin firaashyaa u sugnaaday, marfuucatin la kor yeelay, karaamadeeda iyo derajadeeda kor loo yeelay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Asxaabulyamiin maxaa la yidhi? Asxaabulyamiin waxay ku sugan yihiin geed gob ah oo manduud ah. Nabigu nin u yimid calayhi salaatu wasalaam, kolkaas yaa rasuul Allah, geedaan aada u nacbahay oo qodaxdiisuna dhibtay yaan jannada ku maqlay buu yidhi. Geedka aad baan u necbay buu anugu, waa geedna dhibay buu oo jannadana ku maqlay buu. Kolkaasuu yidhi waa geedkee? Kolkaasuu yidhi waa geedka sadriga la yidhaah. Geed sadriga la yidhahna wax daawo badan oo cilmiye wax badan bay diinta ku sheegtay. Waa geed badan, waa geedkan lagu maydha dadka meydka, xataa jidhkiisa adkeeya ee dhisa. Waxaan jeclahay waa geedkan haweenka wejiga marsadaan, muxuu ah, maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, kolkol bay wejiga marsadaan, maxaa qasad erda wakaa kaas waa leeyahay. Wejiga wuu dhisaya aad arkayso oo islaan xaalkeedu bariga dhexe yahay dhowr maalmood isa samariso, gabadha ayada cajiibkay soo baxaysa. Jidhka wuu adkeeya, wuu dhisaa. Saad moodaysaan ma ay haweenkani bilaash marsanaya baad moodaysaa. Kuwa yanyan ma marsadaan, kuwa yar dhaxan ma marsadaan, mise kuwa yar way marsadaan. Marka waxa weeyaan kolle xikmad ku dhex jirta. Geedka waa geed cajiib ah, hadda daawo badan buu leeyahay kitaabkiisa. Kolkaas siga wuxuu leeyahay fii sidrin makhduud. Ninka kolka wuxuu yidhi geedkaasoo nacbayaan jannada ku maqlay rasuulka ilaahi. Kolkaasuu yidhi waree miyaadan maqal buu yidhi aayadda qur-aanka ay sheegaysa makhduudin, waaba la qodax tiray buu yidhi. Geedka haddana qodax lahayn buu dhib buu leeyahay buu yidhi. Kolkaasuu nacam yidhi, kolkaasuu nacam yidhi. Fii sidrin gob oo makhduudin la qodax tiray. Kolka geedka gobka ee jannada jira qodxa malaha kalaakin keenan adigu qoxuu leeyahay ku qabsanayo ooda ka fogan karin oo yareer oo maaratay marada kaaga dhigay. Fii sidrin makhduudin la qodxa tiray, wa dalxin manduud. Qaar wax bay ku sheegay qaar, laakiin tafsiirka ugu muhiimsan waxa weeye dalxin moos, geedka mooskan cuno, manduudin mutaraakib min asfal ila alaclaa, ubax meel walba midhihiisi ka lalmada, meel walba midhihiisi ilaa hoos ilaa kor midhihiisi mutaraakim ayna saa ka lalmadaan, manduudin mutaraakim ah iskor saarsaaran, iyo wadillin hadh mamduudin la taagay oo dab meel la gaarayo dabadiisaba la gaarayo. Hadhka geedka hoostiisa iyo derbi iyo meel gaadhkiisa hadhiga waa ka baxaynaa sooma waana la gaadhay, mamduud ah. Wuxuu la mid tahay baa jannadu salaada subax kolkaynu tukanayna weli qoraxduna soo bixin iyo mamoos uma nidhaahno, waa maalin iyo habeen dhexdood. Waxna waad arkaysaa, qoraxna ma joogto. Saasoo kale daa'imay lamid tahay baa, saasoo kale oo daa'ima yay lamid tahay baa. Kolkaasaa le wadillin waa hadh mamduudin oo la taagay oo la fidiyey. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waa maa'in maskuubin, waa biyo iska shubaya. Meesha biyo la'aanina ka jirtaa moodinin meeshan aynu joognayna qasabadii baa jabay iyo hebel baa sii yidhi iyo gable iyo ceel baa guray iyo ceel baa sii yidhi ma taalla meesha adeer. Waa maa'in maskuub nuzulan min gafuurin raxiim baa la yidhaha, nuzulan min gafuurin raxiim waa martiqaad rabbi ka yimid. Martiqaadka Ilaahay wuu dhamaystiraya kolka ya xagga cuntadii, xagga faakaadii, xagga fadhigii, xagga jeefkii, xagga biyihii, xagga shaqaalii, meel walbu ka dhamaystiraya. Meel dhaliil ah, wax dhaliil ah oo canaan loo yeesho oo canaan meel ay canaan kusoo geli karto ma laha oo dhaliila ma laha. Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay wamaa'in maskuubin, biyo shubmaya oo mar kasta la helayo yaa ah. Wafaakihatin katiiratin baa laguba gebagabeeyey. Wax lagu raaxaysto fara badan meesha ayaa layidhi, wax lagu raaxaysto fara badan, laa maqduucatin aan kala go-aynin oo sanadka aan la odhanaynin sanadka beertii way baaday, waa abaar baa dhacday. Maxay odhan? Maxaynu odhan? Sanadka abaar baa dhacday, beerlaa beertii waxba kama bixin. Ma jirto taas, ma jirto. Laa maqduucatin, zaman ma goynayo, abaar ma goynayso, jilaal ma goynayo, wax kala goynaya malaha, waa isku taxan tahay. Walaa mamnuucatin, wax kaa horjoogsanayana ma jiro. Maanica wax mamnuuca oo wax kaa mancinayana ma jiro. Gurashadeedii iyo gagaabashadeedii iyo maaratay cuntadeedii iyo waxeedi wax kaa horjoogsanayana ma jiro. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Firaasho aad qorqeyn badan oo kor oo darajo fiican way yaalaan. Alla wuxuu leeyahay wa asxaabulyamiini, midigta asxaabtiisu, ma asxaabulyamiini, maa aya shay baa acjabu minhu ka cajab badan asxaabulyamiini, yamiinta asxaabteedii. Fii sidrin bay ku sugan yihiin makhduudin oo la qodax tiray, Wa dalxin, moos. Tafsiirka ugu wanaagsan waa saa kaa iska mar. Dalxin, moos, manduudin oo mutaraakiba la iskor saarsaaray. Wa dillin, hadh, mamduudin oo la taagay. Wamaa'in, biyo, maskuubin la shubay. Wa faakahatin, wax lagu raaxaysto, katiiratin oo fara badan. Laa maqduucatin, ku la kala gooye aan ahayn, bizamani, sanad iyo wax lagu kala gooye aan ahayn. Walaa mamnuucatin, tu ku mamnuucan aan ahayn oo wax kaa horjoogsanaya uusan jirin. Allah subxaana wa tacaala nimcadaas yuu Ilaahay maaragtay yuu leeyahay ninka asxaabulyamiinku kaasuu leeyahay. Wa furushin, firaashyuu leeyahay, marfuucatin lidarajati, darajadeeda marfuucatin maaha iyadaa dheer dheer maaha, waa waxay darajadeeda iyo maqaamkeeda aad u sarreeyo, aad u sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala furush marfuucatun. Alla wuxuu leeyahay innaa ansha'naahunna, waan abuuray, inshaa'an, abuuritaan. Wajacalnaahunna, gabdhihii waxaan ka yeelay, abkaaran, kuwa bikaara, curuban oo isku da'a, curuban oo raggooda jecel ayaana kaa xumaynayna, atraaban oo isku da'a, kuwaasoo liasxaabi yamiini, asxaab yamiin u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhihii obargarin baan ku samaynay, dib baanu u samaynay. Islaam baa waxay tiri ari nabigu u timid, yaa Rasuul Allah, ina bal dadka ehlu janna haweenka iga mid dhigo ee Ilaahay bari wey. Kolkaasuu jannada habarma gasho wey, wax habar la yidhaho janno gasha maba jirta wey, iyaduna habar ba ahayd. Laa tadkhul jannata cajuuz nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa runtii, odayna ma galo, habarna ma gasho. Dadka waa la obargaray. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, somaali dib baanu u abuuraynaa ama dib baanu u dhalinaynaa gabdhihii. Maxaa laga dhigay? Duqdi gabowday ee ehlu raxmada ahayd, ee ehlu taqwada ahayd, ee muslimadda ahayd, ee qaanitada ahayd, ee mudiicada ahayd, ee sifadii ehlu jannaha kulmisatay, see la odhan? Innaa ansha'naahunna inshaa'an. 33 jir baa laga dhigay. Duqdi gabowday ee labada lug ku socotay, 33 jir weligeed ayna dhaafayno, sanad ku darmanayna, bilo ku darmanayna unbaa laga dhigayaa. Kolkaasuu Ilahay innaa ansha'naahunna, alla waan abuuraynaa, waan dhalinaynaa, inshaa'an, dhalitaan cusub. Wajacalnaahunna, gabdhihii waxaan ka yeelaynaa, abkaaran, kuwa bikaara ah. Kulamaa wakti kasta oo wadaadkeeda hunguri ka galo, gabadhi waa bikaaro. Meesha wax garoob la yidhaahay iyo waxbaa si iyo wax ceeb leh iyo waxba midna ma jiraan meeshaas. Gabdhuhu way ceeb laayihiin, Ilahay baa ceeb tiray subxaanahu wa tacaala. Kolkaas weli waxaa loogu sii daray curuban atraa, bikaaraha haddee aad bay raggooda u jecelyihin, maxbuubiin weeyaan. Atraaba waa isku wada da, waa 33 baa la yidhaha. Mufasiriintuna waxay ku maageen garan maaye, 33 jirku ma haweenka mara baa ka qiimo badan tahay. Ay 33 jir qiimi dhammaysatay weeyaan gabdhaha. Gabadhaasu intii ka yarna malaa caqligeedii waxbaa naaqis ahayd, waxbaa u dhiman. Intii ka weyna malaa way habroobi baanu malay. Laakiin 33-kaas biitifaaq alculamaa saas, akthar mufasiriin saasay leeyihin. Biitifaaq alculamaa yaan odhanine, akthar alculamaa saasay leeyihin. 33 jirkaa buu sheegay intooda badan. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala innaa ansha'naahunna, waan dhalinaynaa, inshaa'an, dhalitaan. Wafajacalnaahunna, gabdhii waxaan ka yeelinaa abkaara, kuwa bikaara ah, curuban oo rag jecel, atraaban oo isku wada da'a. Nabigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Tasawajuu alwuduud alwuluud fa innii mukaathiru bikum alumam. Qofka dumarku inay ninkeeda jeceshahay waa shay muhim ah. Hadduu ninkeeda jeclayn, hada waxa weeyaan zawja, xuquuqa zawjinimadkaa meesha ka maqnaanaya. Xuquuqa zawjinimadka ah ee raxmadda ah ee sakanka ah ee deganaanshaha ayaa meesha ka maqnaanaya. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi, waxaad guursataa gabdhaha jacaylka badan ee dhalmada badan, fa innii mukaathirukum, waxaan idinkula faantami inaad ka badataan ummadihii hore. Ummadihii hore, mukaathiru bikum alumam, inaad ka badataan, guurka badiya buu yidhi. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam tasawaju alwuduud alwuluud. Marka nabigu suu sheegay iyo aayaddu say sheegtay labadaba, gabadha waa inay maxbuubata lisawjiha, waa inay jeceshahay ninkeeda. Hadday ninkeeda jeclayn, waxa weeyaan xikmadii baa meesha ka maqan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay curuban oo rag jecel, atraaban oo isku da'a, kuwaasoo liasxaab yamiini, dadka asxaabyamiinta u sugnaaday. Raggii asxaabyamiinka haweenkooda waa kuwaasaa lagu leeyahay, haweenkooda waa kuwa nooca bikaarooyinka, curubka, atraabta kuwa weeyaan weliba. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay hullatun, jamacaad, min alawaliina ka mid ahaadeen asxaabulyamiinku, wa hullatun, jamacaadna, min alaakhiriina ka mid ahaadeen. Alla wuxuu hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriina. Culimmadu waxay leeyihiin labadaba waa ummatu Maxamed. Tii hore maxaynu nidhi? Hullatu min alawaliina wa qaliil min alaakhiriina baynu. Kolka hullatu min alawaliina waxay ka mid ahay tii hore kusoo aanu nidhi Inay ummadihii hore ka mid yihiin, jamaacada ummadihii hore ka mid iyo in yar ummatu Maxamed ah ee saabiqiin ahaa. Haddana maxaa lagu yidhi? Hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin. Jameecada kuwii hore ah iyo jameecada kuwii dambe ayaa maaragtay asxaabulyamiin ah. Asxaabulyamiin waa hullatu jamaacada min alawaliin, labadaba waa ummatu Maxamed. Waa qayb hore oo qoladii muhaajiriintii iyo saxaabadii ridwaanu calayhim iyo asxaabulbeder iyo asxaabu hebel iyo dadkii wanaagsanaa ee hore u dheer, dadkaas qayb ah iyo qayb dambe oo ummatu Maxamed ka mid ah, kuwaas asxaabulyamiin ah. Tafsiirka saasuu leeyahay, tafaasiirta qayb leedahay. Hullatun qayb weeyaan jamaacada min alawaliina kuwii hore ka mid, wa hullatun jamaacada weeya min alaakhiriina, oo islabadaba isla ummatu Maxamed ah. Maxaynu soo marnay? Wa kuntum aswaajan talaatan sumayna soo marna, saddex nooc aada noqoteen, saabiquun iyo asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal. Sooma tafsiir ahaan maxaa laynoo soo tafsiiriyey? Saabiquun baa lagu soo sheegay qaabka maarata ehlu jannaha ay yihiin, waxay mutaysanayaan iyo qaabkooda yihiin. Asxaabulyamiinna waa lagaaga soo sheekeeyey, waa lagu soo dhamaystiray. Kolkaasaa weliba waxaa lagu gabagabeeyey hullatu min awali, hullatu min alaakhiriin baa lagu leeyay. Kuwa asxaabulyamiinta qayb kamiduna waa kuwii hore ummatu Maxamed, qaybna waa kuwa dambe ummatu Maxamed ah, waa asxaabu shimaal, waa qaybtii saddexaad. Asxaabu shimaali, midigta, bidixda asxaabteedii, maa ayu shay baa ka cajab badan oo axqara ka xaqiirsan oo ka dulli badan asxaabu shimaal, midigta asxaabteedii yaa ka dulli badan? Wax ka dulli badan ma jiro. Fii samuumin bay ku sugan yihiin, naar xididada gaadha ama seeda gasha, iyo wa xamiimin biyo kulul, iyo wadillin hadh oo min yaxmuumin madow ah, sida dhuxusha oo kale. Xamam waxaa la yidhaha luqa alcarabiya, xamam waxaa la yidhaha dhuxusha. Waxa weeyaan waa hadh madow, waa hadh, waxa weeyaan waa dulli, waa kii naarta ah. An yaxmuum laa baaridin aan qaboobayn, walaa kariimin aan wanaagsanayn. Halkaas iyagu ku sugan yihiin, halkaas ku sugan yihiin. Waxaa laguu sheegay qolada la yidhaahdo saabiquuna alawaluun fi kolkoris maxaa lagu yidhi? Fi jannaati naciim bay ku sugan yihiin. Kuwa la yidhaha asxaabulyamiinna maxaa lagu yidhi? Asxaabulyamiinna iyaguna waxa weeyaan waxaana wanaagay mutaysiin oo kadabada lagaaga galay. Asxaabulyamiin fi sidrin makhduud kida wa kida ilaa aakhiriha, intaas la soo waday. Kolkaasaa la yidhi asxaabu shimaal miyaa? Waxay leeyihiin samuum. Samuum waxaa la yidhaha, la yidhi dabayl kulul ama naar kulul oo gaadha seedaha ama dhuuxa gaadha, hilibka iyo diirka iyo hilibka iyo jidhka inta wax oo dhan dhaafto oy lafta dhaafto, iyo waxay geynaysa seedaha lafta ku dhegan bay gaadhaysaa, ama waxay gaadhaysaa dhuuxa. Samuum taasaa la yidhaha. Fii samuumin dabayl kulul oo seeda gasha, ama fii samuumin cadaab kulul oo seeda gaadha, iyo wa xamiimin biyo kulul oo naar ah yaa u sugnaaday. Laa baaridin oo biyo haddii dilli, haddii hadh la sheego, hadh haddii la sheego maxay u ekaan? In qabow jireed hadh la hadhsanayo u ekaan, soo ma? War hadh la hadhsanaya ma aha lagu leeyahay. Laa baaridin qabow uma sugnaan, hadh la hadhsanaya ma aha kan. Wadilli ba hadh baa lagu leeyahay, soo ma? Laa baaridin oo qaboobay, walaa kariimin aan wanaagsanay, wanaagba ma agmarin baa laleeyahay. Hadhkanaan kuu sheegayno waa hadh qiiq ah, waa qiiq madow oo hadh ah, waa qiiq xamiim ah oo samuum ah. Wax qabow ama aad ka helayso ama wanaag kale aad ka helayso ma aha lagu leeyahay. Laa baaridin walaa kariim midna ma aha. Iska jir baa lagu leeyahay. Hadh ma aha maarata aad wanaag ka helayso. Laa baaridin kii qabow ma aha, walaa kariimin kii wanaagsanna ma aha baa lagu. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Maxaa yeelay oo dadkaas ay dhibaatada fara badan ay u mutaysteen, innahum yagu kaanuu way ahaayeen qabla daalika intaa horteed mutrafiina, kuwii adduun ku raaxaysta ayay ahaayeen, adduunkay ku raaxaysan jireen. Wa kaanuu way ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinti dembigii alcadiimi ee weynaa. Adduunka way ku raaxaysan jireen oo hadda dadka oo dhan buu ku wada raaxaysan, uu ku wada nool yahay, laakiin iyada raaxadooda waa raaxa dembi ah oo mar kasta raaxadooda waxaa ku dhex jira dembi cadiim ah inay samaynayaan, ay daa'imayaan mar kasta inay dembi samaynayaan, yaa iyaga raaxadooda ku dhex jirtay. Marka sidaa daraaddeed bay naartaa ku mutaysteen baa lagu leeyahay, naarta ayay ku mutaysteen. Alla wuxuu leeyay innahum kaanuu qabla dalik waxay mutrafiina kuwii raaxaystaa. Wamaa arsalnaa fi qaryatin min nadiir ilaa qaala mutrafuuha innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun.
Sideeda mid baa jirta, Qur-aanku sheegay, ruuxa wax haysta iyo ruuxaan waxba haysanin xaqa waxaa hor qaadana ruuxaan waxba haysanin. Ruuxii wax haystaay mansab yeelaya, mansab haysaya iyo dhaqaalo badan haysaya iyo wuxuu difaacda kol hadduu haysto, xaqaas ugu qaata way adagta. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: maanaan rusul dirin oo ummad umaanaan dirin ilaa kuwooda dhaqaalaha haysta, ama suldaan ha noqdo, ama ha noqdo madaxweyne ha noqdo, ama ha noqdo ku dhaqaala haysta oo hantilo taajira ha noqdo, kuwaaba kolku horeysa rusushada ka hor yimaada odhanaya: ruuxa waadama ka gaaloona naga noqdo. Wuxuu difaac ku haystaa hadda ninka mase wuxuu difaacanayaa dhaqaalihiisa ama meel lagaga soo gala, mansabkan iyo meeshan oo haysto ilahay ama meel lagaga soo difaac baa ku jirta kolka. Ama lakan miskiinka meesha muxuu difaacay? Xaqa horay buu ka qaadan, horay buu ka qaadan. Ninkii la odhan jiray Hireqle, boqorkii Ruuma ah, kolkay nimankii u tageen ay ka dacwoonayeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaan iyo koox waday, yaa wuxuu yihi: ninkan aad ka dacwoonaysaan Maxameda, dadka la socda ee ayiday ee kolka hore rumeeyey, ma dadka u liita ee masaakiinta ah mise waa dadkii dhaqaalaha iyo madaxda ah? Maya, wuxuu yihi, maya, waa dadka liitay oo isaga la socday buui. Wakadalika alambiyaa buui, ambiya oo dhan ba saasay ahayn, dadkii liitaa raaci jiray, dadka liitaa yaa raaci jiray buui. Marka waxaa weeyaan sideedaba xaqa waxaa hor qaata. Kolka waxaan ujeeda innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin bay ahayn, kuwa raacsan dhaqaale haystay. Hadda matalan kolka tusaale soo qaato nimankii joogay nabiga bictadiisii Maka kolkuu ka baxay, hadda nimankii ka hor yimid nimanka waddanka madaxda ka ahaa bay ahaayeen, adeeradii iyo nimankii uu qoysaskiisa, ninkii Abijahl ee reer Makhzuum ahaa iyo qoladan reer Cabdimudalib ee kooxda ahaa ee maarata Abilahab iyo kooxdoodii ahaa iyo qoladii kale iyagoo reer maarata muxuu ahaa, aan jeclay inay reer iyagu lahaayeen, reer Cabdimanaaf ahaayeen la odhan jiray, muxuu ahaa, Rabiicihii iyo Rabiicata bnu Shayb iyo Cutbata bnu Abi Shaybi iyo kooxdoodii iyo Cuqbata bnu Muciid iyo raggii sanaadiida Quraysh la odhan jiray qoyska ahaa ee dhaqaalaha haystay, magaalada gacanta ku hayay, raggan baa nabiga ka hor yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama dadkii masaakiinta ahaa sida Suhayb Ruumi iyo ninkii la odhan jiray Salmaan Farisi iyo Bilaal ibnu Rabaax iyo Camaar ibnu Yaasir iyo hebel hebel iyo dadkii masaakiinta ama addoonnimo lagu tuhmayey ama miskiinnimo kale lagu tuhmayey ama waddanka aan u dhalanayna meel ka yimid, dadkan baa Nabi Maxamed iska rab taagay salawaatullahi wasalaamu, hore u rumeeyey, hore u rumeeyey. Marka sidiisaba xaqa dadka waxaa qaata dadka masaakiinta ayaa wuxuu ka hor qaataa dadka dhaqaala haysta. Innahum kaanuu wayan qabla dalika mutrafiina, ku raaxaystay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinthi, dembi alcadiimi ee weyn, dembi mar kasta dembi bay lugta kula jiraan. Israarku waxaa la yidhaha alisraar hadda matalan bay dembiga yaryar, lamamka dembiga yaryar ila lamam waa kan suuratu Najmi ku soo maray. Dembiga yar waxaa la yidhaahaa dembiya dunuubta yaryar ee lagu dhaafo weysadan iyo istikfaarti iyo toobakeen, muxuu ahaa, iska toobakeenka iyo salaadaha tukashadooda iyo salaadaha waxaa lagu dhaafayo waxa weeyaan waa dembiga yaryar. Laakiin dembiga yaraa musir haddaad ku noqoto ood maalin walba samayso, kabiiru noqonaya. Dembiga yaraa maalin walba haddaad samayso ood musir ku noqoto, musir baa la yidhaha. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Musir ba haddaad daa'imto, dembigii yaraa wuxuu noqonayaa dembi weyn buu gudbayaa. Kolka weyn marka maxaa lagu eedeeyey? Wa kaanuu yusiruuna waxay ahaayeen cala alxinthi, dembiga laftiisa hee waxay ahaayeen hee alcadiim ee weyn kuwa daa'ima ayay ahaayeen. Wa kaanuu an yaquuluuna kuwii yidhaaha: aidaa mitnaa aan dhimano, kunaa turaaban aan ciid noqono iyo wa cidaaman lafa, aynaa lamabcuuthuna mana la soo bixin. Dhaqan xumadooda waxaa ka mid ahayd inay bacdi albacdi alxisaab inay inkiraan, oo waxay ahaayeen kuwii odhanaya: haddaan dhimanno oonu ciid noqonno oo lafa noqonno, ma intii dib naloo abuuro nala soo maartay ruux nalaga dhigo naftina lagu soo celiyo ayaa dib naloo soo bixinayaa? Saasay odhan jireen. Wakaanuu yaquuluuna kuwii ilaahay: aidaa mitna aan dhimanno wa kunnaa nahna turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saari maan nahay, nala soo saari oo dib baa nala saasaad Maxamed oo noogu sheekaynaysaa wey. Waxay yidhaaheen odaygii la odhan jiray muxuu ahaa, Cabdullahi bin Cabdilmutalib, nabiga awowyadii mid ka mid ahaa kumaatro iyo waxay yidhaheen: ninkaas caaqil waaye, ninkaan noo soo noqonaya markaasaan warsanaynaa. Ninkaas caaqil ahaa, Markaasaan warkiisa yeelaynaa. Aad magaciisa iga maqaan, abtirta nabigu maraa. Waxay dhahen ninka odayga ah, ninkaa noo soo nooley Maxamed ile adaana waxbaa lasoo nooleynaya, dad baa intii dib loo nooleeya, dadka qiyaamada keenaya uu noolnoolaanaya. Adaan ale ninka caaqilka intaad noo soo noolayso, ninkaasaan warkiisa aqbali karaaye. Ya Qusay buu ah, waa kaad hore iga maqashay. Qusay buu ah, Qusay odayga yare Qusay ah, odayga maarata Qusay ee nabiga abtirkiisu maro. Qusay noo soo noolee baa layidhi, noo soo noole. Aad baanu maarata hadalkiisa ku kalsoonaa, bal maarata isagu warkaa noo sheego xagga aakhira jiri waxsaa nooga waran. Aidaa mitinaa dhiman oo kunaa turaaban, aflagaadada meel walbay gaadhay. Kunaa turaaban, ciid noqon, wa cidaaman fa inaa lamabcuuthuna, mana la soo saaray. Aw aabauna alawaluun, aabbayawana saar, annaga iska dhaaf, waxta aabbayawanana mala soo saar. Ya hadday saasu jirto, aabbayawana la soo saari karo, haya balwaaya intaad soo saarto aan warsanay wuxuu noo soo saar. Aw aabauna alawaluuna ma la soo saari? Qul waxaa tira ina alawaliina waalaakhiriin, gebagabadii, ina alawaliina kuwa u horreeyey iyo walaakhiriina kuwa u dambeeya, dhammaantiin lamajmuucuuna, waa laydinku soo kulmin, waa laydin kulmin, meel baa laysku kinkeeni ilaa miiqaati yowmin, maalin waqti baa laysku kinkeeni macluumin oo loogyahay. Waxaa warku ku gabagabaysan yahay idinka kuwii hore iyo kuwa dambaba dhammaantood maalin qiyaamaha laysugu keeni, bartaasaa laysugu kinkeeni. Hadda qul waxaa tira ina alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwa dambe lamajmuucuuna kuwii la kulmin weeyaan, ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtiintii baa lala kulmin, yaa la kulmin, macluumin oo la ogyahay, wa yowm alqiyaama, maalinka qiyaamaha weeyaan, maalinkaasaa la kulmin baa laleeyahay Allah subxana wa taala.